Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada habeenka iyo kamaldaariga oo cimaamadan shidan oo aan cimaamadiisa la haysan karinoo waxaanu eegi doonaa wararka ku aadan xaaladda Rushiya iyo weliba hadda Champions League wax laga yeelaya iyo kubadda cagto qalqal weyn ku jirta gebi ahaanba. Tuurtuuriyeysa adduunka ka bilowday, banooni maa jir warkiisa farfardhis aa bilowday, banooni lagama gaaro. Weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Liverpool. Waxaa la saadaaliyey hawshii Man United iyo tii Arsenal, mucjisooyinkii horyaal ku qaadi jireen, in sanadka horyaal ku qaadi karto. Weliba Klopp yes tuu sameeyey, waxaa ri yes yes saddex lay aheede, yes toddoba jeer hadday noqotay waraa jiri doona wiishka yeero City oo dhinacyada laga galayo, moraalkana laga jibinayo. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Haaland waa Madridoobaya iyo weliba Lukaku. War sidee ninka ka xaala horta Lukaku waa sidee? Waan falanqayn doonaa habeenka iyo kuwa kalan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub halkuu ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirgana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waad salaam, waad salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaano. Bal waxa weeyaan Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo. Adduunkii fafardhisaa ka socde, welibana waxaan rajaynaynaa Ilaahay Ramadaanka inuu na gaarsiiyo. Aha, Ilaahay hana gaarsiiyo, caafimaad hana siiyo. Waxa weeyaan dhalinyarada mataqaanaa inay mataqaanaa adduunye iyo wax qabsadaanna, waxa weeyaan waxaan leeyahay waryahay Rabbi horta hala garabsado, wax ka fiican ma laha. Ya adduunkan nin walbuu guulaystay Rabbi baa u cimaamaday. Ya waxa weeyaan nin walbo adduunkan guul rabana laba hadduu isku aadiyo bis weeyaan. Cibaado horta waa lagaa rabaa, waa inaad horta cibaadaysataa, Alla barin waa lagaa rabaa. Ilahay wuu caroonaya dad wax weydiiso weyso. Ya Ilaahay wuu kaa caroonayaa i weydiiso. Khasnadaha furfuraan ku leeyahay nin yahow. Ya waa lagu daalay bustaan dhex orodkooda waa lagu daalay. Cibaadada la badiyaa, Rabbina waa la badiyaa, baradiidiis waa la badiyaa. Ilaahay wuxuu neceb, Ilaahay mataqaana wuxuu ka yara carooda mataqaana adduunkiisoo gacmaha uu taagtay inuu yara dayaco iska aamu. Marka intaas waxa weeyaan waa yara bururay, waxa weeyaan qalbiga yara gariirayo, Ilaahay nimcadu nasiibaan yara xasuustay. Ya shukrin bay u baahan tahay. Marka waxaan is leeyahay war khasnadaha lagula furfurtaan is leeyahay. Ya Maxamedow, kaligaa ha isku koobin bahasha. Waxaad mataqaanaa maanta khasnadaha furfurinayso wax ka fur, wax ka sheeg sirta, wax ka sheegaan is leeyahay. Sir fardhis la iga tahay micnaha sirta waa la ogaaday. Rabbi haddaad socoto, haddaad cibaadaysanayso, haddaad fadhiso, inaad Ilahay wax weydiisto. Ilaahu ii cimaamad, Ilaahu nin dhalinyaro baan ahay, Ilaahu qabiil iyo qabyaalad iyo dowladnimo iyo kanow iyo kambalow wax lagu gaarine, Ilaahu naxariistada wax lagu helaa. Ilaahu adaa wax adiga qof dadka garab sii, Ilaahu garab sii. Ilaahu qabiil iyo qabyaalad baan wax ku gaarayn Rabbiyow, Ilaahu adiga wax ii ah, Ilaahu adiga yaa igu filan ayaa la rabaa. Mogtahay in Ilahay isu duleeyaa fiican, bini aad Ilaahay in isu dulayso, indhahaadu ilma ka yimaadaan ayaa fiican habboon. Mid kamid a siraha guusha weeyaan. Ha waa yahay. Bal habeenka iyo ciyaaraha. War habeenku waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid a Premier League. Aan ku hormaro Premier League. Nimankii City ahaa ayaantan waabaysaa nafta looga qaadaya. Adiga kufayee u dulqaadaan ku leeyahay. Ya Tottenhamta zeerada ku garaaci micnaha, oo Burnley garaacayso adig ku garaaci micnaha. Waxaan maqli jiray ishiis laga arkaa aws lagu tumaa. Hadda fiiri ciyaarto City bariya waxay leeyihiin Maxamed bariya waadna saaran tahay, ma ku saarni dee maradaa kaa dhacday. Markay koox maradu ka dhacda baryaha waa iska saarnaan jirnayo mardhocdaan sheegi jirnay, laakiin totally waxaan kuu sheegay waa xaqiiqo. Ya nin mataqaanaa yacni nin shaqo rabin weeyaan, nin Burnley ay garaacaysa kor wareeraysaa maalin kasta. Waa kayo kolley uu konta xataa yiri meeshan waa ka taga uu taagaya macnaha adina lagugu shuqulaynaya. Nimankii City ahaa waabiska ku socdo. War bini aadan waa la waabayaaye. Walestine pressurekan pressure baa saaran City si loo waabinayo, sida mata yacni looga cabsi siinayo, looga baqdin gelinayo. Waxaan malaynayaa inay bahashu soo raacdo kufogu dhinacyada laga soo gelaya. Klopp dadku waa waalooya macnaha. Liverpool waa badinaysaa, ciyaartu waa adkaanaysaa. Haddana waxaa bilaabatay habeenka in warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska ay leeyihiin ay aamineen in sanadkana ay dhici karto mucjiso kale. Premier League wuxuu soo lahaa mucjisooyin waaweyn, waxaana soo sameeyey Arsenal iyo Man United baa soo sameeyey. Waxaana la filayaa in Liverpool sanadkan mucjisadaas ay ku sameyn doonto kooxda Man City, waana kooxaha taariikhda jawaan dhibco, jawaan dhibco, yacni dhibco badan inta lagu horiyo horyaalka deet intay ka hor yimaadeen dhaafeen. Sidaas baa laga baqayaa. Horey waxaan usoo dhaceen wax hadda bilow ma ahan.
Ya 14 dhibcood ayay Man City bartamihii January, City 14 dhibcood bay Liverpool ka saraysay. Haddana saddex dhibcood ayaa loo soo jirsaday, labaduna isu dhiman yihiin. Xataa haddii Liverpool ciyaaraha u baaqiga oo dhan ay badiso xilli ciyaareedka inta ka dhiman, haddii la ay wada badisiyaa, dee horyaalka waa qaaday nimanka. Marka horyaalka waa iska daba yimaadeen. Marka City oo 14 dhibcood horeysay bartamihii January, yacni waxay mid haddana saddex loo soo jirsaday mar walba caaw. Marka waxay warbaahinta Ingiriiska ku baraarugeen, ay leeyihiin waa macquul ya, waa macquul Liverpool qaadaya, ama City baa dhici karta ya, waa bilaabatay habeenka. Waxa weeyaan City marka waxa weeyaan ishaaruhu waa ka wareegayaan ayaantan, oo laba arrin baana midaas kuu sheeg cadaynaysa. City ood is leedahay armaba waryahan la'aan dishaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka, ciyaaro balaayin isu soo socdaan oo Everton xataa dhibley iska noqotay ayaantan, waa xariisan tahay inkastoo laga soo badiy, waa lasoo taataabtay Everton. Lampard waa lasoo taataabtay kooxdiisa. City wixii lasoo taataabtay Ilahay amarkiisu soo aadaaba. Tottenham waa lasoo taataabtay, saddex ciyaar lasoo garaacay, markaas kuwan ay garaaceen. Everton lasoo tataabtay iyo Man United oo iyana mataqaanaa taataabsanba ina iyagu mar kasta waaba maradhacooda waa iska socdaa, yani maalin kasta iska yar kufkufaan. Waa xalay ugu dambeysay, waa tiim yani Elenga badbaadiyey nimankaas ina ceraysano waraw ku kacsan iyo waxbaa isu soo daba xiga. Kadib Liverpool baa lala ciyaaraya. Okay ba iyo midda kale oo Liverpool yani cabsi gelinay, yani Liverpool City loogu baqo waxay tahay Liverpool markaad aragto rag sida u ciyaarayaan, spiritka ku ciyaarayaan, ilaahu haddii kuwaas gol xataa haddaysan gol mataqaana maantana waa lagaa cabsiina City. Macnaha mataqaana markaad kasoo horjeedo ood gabar dhiganayso City, xoogaa maqaarka ku mashquulaysa, maqaar garaaco ku mashquulaysaa, dhag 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 dhag, iyadoo maqaar gargaraacayso ayay mataqana buluug ku dhumaan karaa. Laakiin nimankaas ayagu maqaarka ma garaacan, laakiin wiif xagga lagu turo, wiif wiif wiif, maanta dhan waxaad leedahay balaa lagugu kicinay, waa iswaawaalayaanoo intay intaad gool ku leedahay ama intay eber tahay waa kugu kor waalanayaan. City waalidaas ka maqan, ma kugu kor waalanay City. Maqaar al ciyaara kana loo dhiiba, kana loo dhiiba, maantana maqaar in goolka lagu tagaa la doonaya. Marka nimankaas oo yacni u muuqan kuwa la loodin karayo ayaa midda kale ku cabsi gelinaysa. Oo taariikhdu maxay tahay, Maxamedow? Man United iyo Arsenal iyo kooxo kale ayaa la arkay, weliba labadaas ayaa soo sameeya taariikhda kooxo jawaan lagu hogaamin horyaalka, dee horyaalku qaaday bay kuwa kale noqdeen. Weliba xilliyada horyaalka ay macnaha lagu horey mataqaanaa qaarkood waxay ahaayeen January, qaarkood waxay ahaayeen February, qaarkood waxay ahaayeen Marso. Bal fiiri meesha tan chartskan, bal fiiri 1997-98-dii waa Arsenal 11 dhibcood ayaa lagu hogaaminayay oo Man United baa ku hogaaminaysa. Gaab waxaa u dhexeeyay 11 dhibcood, waa 97-dii, oo runtii laysma dhahayn nimankaa baa la gaari karaa. Weliba xilliga Arsenal dhibcahaas looga hogaaminayo waa bisha Marso. Ya Man United bisha Marso position fiican bay ka taagneed ku guuleysiga Premier League. Hadda maxaa dhacay? Arsenal baana ku qaaday Premier League ka war hal dhibcood, 11 dhibcood u dhexeysay Marso. Horyaal maxaa ka dhiman taqaanaa? Waxaa ka dhiman Abriil iyo May ka dhiman bis. 11 ninkii horeeyey, Man United 11 dhibcood horeysay Marso ay inta laga daba yimaaday horyaalka la qaaday, Arsenal baana hal dhibic ku qaaday. Banooniga waxaan suurtagal ahayn kama jiraan, walaalkaygiyow, ha ku dhegnaani anaga macnaha waa anagu macnaha waa ku kuuraysaa iyo kambalo wayaan. Banooniga wax walba waa ka suurtagal, waxaan lagu sheegay waa history hore. Marka Arsenal oo 11 laga sareeyey baa horyaalka ka qaaday United. United bay ahayd ahe shuqul gaal waaweyn bay ahayd. United looma dhawaa karin, 98-dii looma dhawaa karin ba xataa horyaalka laga qaaday. Markaas nimanka meesha soo dhisayay taa waa taa. Sidoo kale 2002-dii Arsenal baa laga aarsaday, United baa ka aarsatay. Arsenal ayaa 2002-dii horyaalka iyaguna laga qaaday, iyadoo mataqaanaa Arsenal bilowgii bisha Maarso iyana fiiri ay mataqaanaa ku hogaaminaysa horyaalka Premier League sideed dhibcood. Man United baa laga horeeyey. Man United sideed dhibcood u dhexeysay Arsenal. Horyaalkan wuxuu dhamaaday Arsenal oo shan dhibcood looga qaaday horyaalko, Man United baana ku qaaday. Ka waranaya bisha Maarso waa diya laga daba yimaaday. Maarso sideed bay ay horeysay Arsenal, horyaalkayna waa laga qaaday, sidoodii kale looga qaaday, Man United baa qaaday. Sidoo kale waxaa kaaga daran mucjisada weyn waxay dhacday 1956-dii. Man United oo laga sareeyo 16 dhibcood, 12 dhibcood ayaa horyaalka kaga qaaday Newcastle, waxayna kaga qaaday afar dhibcood bay kaga qaaday. 12 dhibcood baana udhexaysay labada kooxood bishii January. Ya January marka la joogay 12 bay Newcastle sareysay, horyaalkana waa laga qaaday, United baa qaaday, afar dhibcood baa lagu qaaday. Taariikhahaas oo dhan waxaa hadda loo soo qaadanayaa arma waxaa la isleeyahay Liverpool oo January in laga sareeyay 14 dhibcood armay horyaalka sidaa ku qaadi karaan baa ina leeyahayo. Intaa waa intaa. Marka City waxa weeyaan baryahan waxa weeyaan adaa kufaya u dulqaado. Jawaan ninkii horeeyey 14 dhibcood January horeeyey, kufow kufow ar kufow xanuun badnaa dadka kuf kuf kuma fiicno, guulishu waa dad xiriirin karin waraar weeyaan, hal maraad kufto waa ku dhamaatay. Marka City waxaan leeyahay kufow kale ma ku dhino. Caawa jawaankan history waxaa loo soo qaadanaya adoo maalinood kufay baa saddex lagu soo jirsaday. Nimankaas macangaga ah ee horyaalowga haya ee Man United inay ka dabagaan horyaalka raba, Balaayada weeryahan wata ha isugu kufin, kufuuma ku dhino City, waar City kufuuma ku dhino. Intaa waa intaa. Midda kale Klopp been buu sheegayaa. Maalin kasta wuxuu yidhahdaa anigu Man City xalay uu badiyay, muxuu taqaanaa, aniga Man City kolley ma daba socono, anaga ciyaarun baan iska badinaynaayo, anaga City ma soo qaban karnu leeyahay. Weli ciyaar maskaxad buu ciyaaraya, saddex dhibcood buu usoo jirsaday. Xalayna markay ciyaarta dhamaatay 6-0 ku dhamaanayeen. Waxay maxaad ku taqaanaa Jurgen Klopp? Yes lagugu waala, yes, yes. Inta badan wuxuu samayn jiray bahasha dabaaldega ee gacanta saan uu leeyahay, saddex jeer ayuu samayn jiray sida caadiga ah. Xalay waa ku bururayo, toddoba jeer ayuu gaaray. Klopp maxaa kugu dhacay baa la yidhi micnaha. Klopp maxaa kugu dhacay? Micnaha waxaa la dareemayaa Klopp sida ugu faraxsan yahay, muhiim ay ugu ahayd guushii xalay. Jawaanina ku fardhiyeen ya kambi horba saddexa la geeyey, micnaha waa kala seexda, waa micnaha Man City kala seexda bay ahayd. Marka ninkan oo saddex yes la dhihi jiray, toddoba yes, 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 yaalo yes, oh yes. Waxaan u mahad celiyey taageerayaasha Liverpool. Wuxuu yidhi intaan dhahayna inuu ila dhahayeen buuri habeenku aad buu ugu mahad celiyey dabaaldegii weynaa. Wallahi ninkaa todoba jeer waa dee xalay saddex uu ku ekeyn jiray marka hore waa bururay, macnaha waa yima waa nimaanay weeyaan. Bab uu ogaa Liverpool in harin. Guardiola wuxuu yidhi nimankaan nagama harayaan, saan lay weligood noo daba soconayaan yuri, macnaha niman dadka noogu dhibta badan waa iyagu ku leeyahay macnaha. Intaana waa Premier League. Haddaan aadno caawa iyo xaaladda Ruushka iyo Champions League iyo Banoniga. Banonigi waa laga yaaban yahay, Banonigi xaalkiisu ma sahlana. Fafardhis Banoni ma warkiisa jira, adduunka fafardhisaa ka bilowday. Ya adduunka fafardhis baa ka bilowday, gagamow ayaa caalamka ka bilowday, maqaar ma war loo helaahe. Marka Banoniga baryaha xataa waa loo yaabaaba, inkastoo wadamada badankood ay nabdoon yihiin, laakiin fafardhiska bilowday ya inay israacdana waa laga yaabayo. Qolyo kala dhahaya waryaa Putin joog, waryaa joog, haddii kale okayba waayahay. UEFA waxaa la leeyahay marnaba kuma qabanaysa finalkan Champions League xagagan Petersburg. Halkaabaa lagu waday in finalka lagu ciyaaro, Russia lagu waday in lagu ciyaaro, gebi ahaanba laguma qabanaya leeyahay. Ninka dadka ku duulaayo ma final, ninka dadka ku duulaayo Bononi shaqo mukulaan ay leeyihiin macnaha niman saacadan qori qaadanayo oo 110 sano ka hor ay shuqulgaalka qori dhigeen, ninkii saacadan qori soo baxsay leeyahay Bononi xaq uma laha in lagu ciyaaro. Banonigan dadkan yani dadka Yurubta 110 sano ka hor ay qoryo dhigeen, ay banoonigan la aariye bilaabeen 110 sano ka hor qorigaan dhignay, haddaad Putin oo hadda qaati yidhahdeen bis waa banooni ma lagu keeni karaa, banooni waad banooni laguma keeni karaa la yidhi. Sidaas daraadeed UEFA oo lagu waday inay Champions League ku qabtaan sanadkan Ruushka, gebiyaha laguma qabanay baa leeyahay. Waa war cad, inkastoo official weli aan ahayn, laakiin laguma qabanayo ay habeenku war ku sheegayaan. Welina waxaa leeyahay kulan ayaa dhici doona Jimcaha, kaas oo deg deg ah UEFA isugu yeertay oo garoonka West Ham iyo kan Tottenham ayaana waa garoonka West Ham iyo kan Tottenham iyo xataa Wembley ayaa qorsheynaya in mataqaanaa iyagu ay qaataan finalka lagu martigeliyo ee Ruushka laga soo wareejinayo. Xataa Sky waxay leedahay UEFA madaxweynaheeda Ceferin ayaa kulan deg deg isugu yeeray kuwa ugu sareeya UEFA, iyagoo mataqaanaa looga arisanayo xaaladda Ukraine ka taagan iyo sida laga yeelaya Champions League. Midda kale xataa Zinchenko ciyaaryahan Ukraine ayaa saacadii la soo dhaafay bartiis wuxuu soo geliyay Instagram qoraal uu markii dambe dileeday. Ilaa ninkan waa Ukraine, ciyaartooygan Man City ciyaara baryahana buu shal wuxuu lahaa todobaadkan wuxuu yiri marka intaan lagu duulin wuxuu lahaa yacni isma dhiibi doono ya. Maantana qoraal caraysan buu geliyey bartiisa, mar dambe uu ka saaray qoraalkaas uu ku leeyahay, uu ku habaaray madaxweynaha Ruushka Putin, wuxuuna leeyahay waxaan rajaynayaa uu leeyahay inaad dhimato dhimashada ugu xanuunka badan buri Putinow, dhimasho qof dhintaa tan ugu xinaad dhimata baan jeclaan lahaa. Zinchenko meel xun bay ka tagtay, wadankiisiibaa fardhis ku socdaayoo la weerarayaa. Marka wuxuu leeyahay inaad dhimato tan ugu xun qof uu dhinto ayaan jeclaan lahaa wuri micnaha. Walle markii dambe boostigu ka saaray, laakiin taabay u ahaa. UEFA xataa maalinka waa la galay, UEFA maradaa ka dhacday, iyadoo maalinta ahayd maalin lagu duulay Ruush uu duulay Ukraine lagu duulay, ay UEFA iyagoo micnaha mataqaana yani kusoo yar fududaadeenoo waxay boggooda soo geliyeen maalinka Khamiista, waxay yidhahdeen Khamiis mataqaanaa wacan, ya khamiis qurux badan camal ama khamiis wacan camal. War ma khamiistaad ka hadlaysaan bir? Waa ma khamiista la weeraray Ukraine oo Ruush u weeraray? UEFA waxaa la gabi ahaan bartiin iska qaada gabi ahaan waxaad banooni ka ogtii malaana ma idinkii dhamaayo maqaarka watiba maanta waxaad leedihiin happy Thursday. UEFA ayaa markii dambe isla markiiba ka saartay boggeeda markii taageerayaashu ay soo aflagaadeeyeen, yacni iyagu ismaan dhahayn waa iska shuqulaynayeen, laakiin waxay ogaadeen war waa saxe maanta khamiis ma ahan bay leeyihin, khamiis xun weeyaan bay leeyihin haddiiba la weeraray ya oo waddan lagu duulay khamiis ma ahan bay leeyihiin. Putin ayaa xaqiijiyey, iclaamiyey duulaanka Ukraine saacado yar markii ay ku duulayeenba ayaa mataqaanaa UEFA ay boggeeda qoraalka yani qoraalka soo geliyeen ay ku leeyihiin khamiis wacan, oy maalin khamiis fiican u rajeynayeen taageerayaasha. Jamaahiirtu ayaana ku jawaabay oo hadda ma waxaad u malaynaysaan inay mataqaanaa fikrad fiican tahay inaad tidhaahdaan maanta oo kale khamiis wacan? Mid kalea soo booday, waar Yurub oo dhan dagaal baa ka oogan, Ukraine dagaal baa ka jira, Waana mid ka mid a maalmaha ugu mugdisan taariikhda. Ma waxaad leedahay maalin qurux badan? Mid kale wuxuu leeyahay qaladka ugu weynaa baad samaynaysaan maalinka. Mid kale wuxuu leeyahay maahan khamiis fiicane, waa khamiis niyajab ah, xanuun badan in Ukraine lagu duulo oo Yurub oo dhanna ay mataqaanaa ka murugaysan tahay. Raboti wax ma laga qaban kara ka war kaas gaal weyn waa malaynaa. Mid kalena wuxuu waar iska dileeda waxa kan. Calaa ayi xaal, xaaladda halkaabay maraysaayo. Ya dadkaas dad caafimaad qaba waa hal maalin oo laisku duulay ay halaan cabaad Yurubtii kala dhigaysaa, micnaha ay damqanayaan leeyihiin maxay yihiin fafardhiskan qori hadda ka hor baan dhignay. Waa dad nabad bartay, waa fafardhiskaas halka maalin xataa ma yeelayin. Calaa ayi xaal, marka waa kaayo xaaladdu, iyadoo sidoo kalena horyaalka Ukraine gebi ahaanba la joojiyey, loo joojiyey dagaalka jira darteed. Horyaal maa Ukraine ka soconaaye, gantaala ku maqan hortoodii. Sidaas daraaddeed ciyaartooga Brasiliyaanka u ciyaaraya kooxda Shakhtar iyo kuwii Dynamo Kiev ee Brasiliyaanka labada dhinac u ciyaarayay, wixii Brazil intay is aruursadeen macal familiyadooda ayay mataqaana hotelku yaala Kiev degeen, iyagoo video u duubtay wadanka u duubay wadankooda Brazil ay leeyihiin: waryahay naga soo gaara, meesha naga kaxeeya, war meesha naga kaxeeya. Reer Brazil waa qayliyeen: wadankeenu noo imaada, wadankeenu meesha naga qaada, dagaal baa nagu kor socday leeyihiin. Ciyaartoogii meesha macal familiyadoodii waa kuwa Kiev u ciyaaray, kuwa u ciyaaray Shakhtar ee Brasiliyankana sidaas bay cod dheer u codsanayaan. Laakiin ciyaartooga lagu magacaabo Fedor Smolov ayaa noqday mid ka mid a ciyaaryahanada ugu horeeyay Ruushiyaan ee ka hadlay duulka uu ku duulay Russia Ukraine. Waxaanu leeyahay ma ahan dagaal saacan iyo farfardhis macquul maahan buu leeyahay. Dagaal iyo saacan mardhac weeyaan buu leeyahayo. Waa ragga mataqaana ka damqanaya, ka dhidhinaya midda uu Ruushka samaynayo. Intaa waa inta Ruushyo waa lahaa banooni maa jiro baryahan, warka adduunku waa is hayaaye. Mana la socotid yaa barnaamij siyaasadeed ma maqlaysid, mana ahan meel isboortiga laga soo dayay wayaa meeshan yaahe. Habeenka waan maqaarkeeniyaa meeshan soo galay. Hay annaga siyaasadda ma ka gal, masaakiinaan nahay, banooniye leeyaan nahay. Caawa fafardhiskaana soo gaaray oo maqaarkiiya dhinac naga ay ka soo galeen. Marka meeshan maqaar ugu imow iyo banooni madax degsiyaa yaal walaalkeygiyow, siyaasad shaqo kuma laha meesha tan. Maxaa yeelay siyaasad waa lagu daalay oo madax bay kaa cunaysaa, cilay kaa soo bixinaysaa, dhiikaray kugu ridaysaa. Kambalowgaygii waad leedahay maalin kasta iyo kanowgaygii weeyaan seekaa wax loo yeelay ee haddaa kama ciyaarayo. Waxaas annaga waa iska siibnay maqaar banooni meesha madaxa lagu dejinaa, nin dhalinyaraa tahay. Waar waa intahay. Midda kale, Man United laacibkeeda Anthony Elanga tan iyo markuu lumiyey rigooradii Middlesbrough, wiilkan wuu soo hagaagay, waana ninka Man United u dhaliyay leeyahay goolasha ugu badan. Tan iyo markii rigoore uu khasaaray kadib wiilkan ma jira ciyaaryahan Man United kaga gool badan buu leeyahay, gool badan buu dhalinayaa. Xitaa Elanga waxaa laakiin saacadii lasoo dhaafay mataqaanaa falanqeeyaashu ay diideen Elanga inuu ku kab yahay Rooney iyo Giggs. Ciyaartooyga lagu magacaabo Michael Owen iyo Ferdinand baa isku raacay. Anthony Elanga waa fiican yahay bay leeyihiin, laakiin ma gashan kara kabti Wayne Rooney Elanga Giggs markii da'diisa oo kale ay ahaayeen buu labadaas berigaas wax kale bay ahaayeen buu leeyahay. Xilli laakiin Jamie uu aaminsan yahay midka Rashford la yiraahdo bandhigiisa hadda uu ku ciyaarayo uguma qalmin safkooda in lagu ciyaaro. Cunuga lazy waa banu habeen kasta kubadda qabta waxaa lagu yiri macnaha wuxuu rabaa xirfad cirka ka imaanaysa uu sugaya buu mucjiso ah inuu sameeyo shaqulays haddii laa cunugan yaa. Marka wuxuu leeyahay kan keyd buu qalmaa buu leeyahay. Midda kalena saxaafadda Spain ayaa ammaantay Real Atletico Madrid. Waxay leeyihiin yaa waxaad leedihiin abaalmarintoo yar baad leedihiin kadib guushii yani Man United sidaad ula ciyaartaan oo aad lugta koowaad mataqaanaa aad iska celisaan ka dareetii maahan, waa xoogaa fiicnaansho baad ka fiicnaydeen baa leeyahay. Man United bay ku ammaanayaan. Xilli Simeone uu leeyahay yaa halka fursad ay naga heleen buu leeyahay, waxay inooga faa'iidaysteen buu leeyahay halka qalad aan sameynay ciyaartu leeyahay, maadaama United ay ciyaarta halka barajo ku gashayo. Midda kale ninkii Romelu Lukaku ahaa kuma fikri baa leeyahay hadda inuu Chelsea ka baxayo, laakiin kadib kaydkii la dhigay toddobaadka kan. Laakiin hadda waxay warku la isla dhex maray waxay sheegayaan ninkan gebi ahaanba kaydka kusii socon doono maadaama Chelsea ay fiican tahay la'aantii. Waxaana tababaru madaxuu ku xanuunayaa sida uu kala xulan doono ciyaartoygiisa kooxda Chelsea ka hor finalka ay la ciyaarayaan Liverpool. Kai Havertz miyaan sii ciyaarsiiyaa mise waxaan u ciyaarsiiyaa Lukaku ayuu tababaruhu ku murmayaa baa sacdi la soo dhaafay. Waxaana uu dareensan baa leeyahay ninka la Thomas Tuchel in kooxdiisa ay fiican tahay markuu Havertz ciyaarayo oo markii Lukaku ay ciyaaray uu zero tahay kooxdiisa kadib markii maalin 7 jeer kubaddu taabtay ciyaar dhan. Marka tababaruhu wuxuu aaminsan yahay wiilka Jarmalka markuu ciyaaray Chelsea inay fiican tahay. Hadda run iyo been yaa fiican labadoodu? Markay maqan yihiin waa sidee xaaladda Chelsea? Markay u joogaan xaaladda Chelsea waa kidee? Waa sidee? Benoni waa lagu kala bixinaa, Benoni waa lagu kala saarayaa. Waa markaan idin dhahayo war waa laga tegay caag bi in la iska qaato, waa laga tegay in la iska doodo hebelo hebelo waa fiican adduunka, hebelo hebelo waa fiican maba jirtoba. Yaa wax qabad fiican ayaa laga hadlaa. Waxay leedahay Messi, Ronaldo yaa fiican ay leedahay, ma jirto. Yaa wax ka fiican, wax qabad fiican xilli ciyaareedkan waa lagu hataa marka wax kalead ku murmuntaan adduunka rikorka waa inuu ku celiyaa. Bal fiir hadda labadan si loo kala saarayo macnaha ya waa la kala saaraya adduunku. Markaa dad weli ku dhegan tahay doodii sanadii 2000 nin caafimaad qabo matid oo caag biyaad wadato oo nin fiican aad leedahay waa ina waana sababta rikoorka maalin kasta u tirtirinayo. Waa kaam.
Rikoor haddaad sheegtid ninkaas kaa tegi waayo, caafimaad ma qabee, beriis iska fashto. Bal fiir inuu Havertz fiican yahay, Lukaku ka fiican, waxa ku dareemaysa mataqaanaa. Chelsea markay xilli ciyaareedkan Havertz haysto, waa sidee xaalka Chelsea? Havertz markay Chelsea haysato, Chelsea waxay adkaatay 20 jeer. Markuu Havertz ka maqan yahay, Chelsea kaliya lix jeer bay adkaatay, inkastuu 12 ciyaar markaas ciyaaray. Chelsea markuu Havertz ay haysato, Chelsea waxay gashay toddoba jeer bareejo. Markuu isaga ka maqan yahay, shan jeer barbareejo galeen. Chelsea markuu Havertz u ciyaarayo, saddex jeer bay mataqaanaa yacni Chelsea guuldareystay. Markuu ka maqan yahay, hal jeer bay guuldareysteen. Laakiin muhiimadda loo socdo waxay tahay Chelsea goolasha ugu badan miyay dhalisaa markuu la joogo? 6-3 bay dhalisaa. Markuu ka maqan yahayna 6-3 gool ay dhalisay markii uu isagu joogo. Markuu ka maqan yahayna 19 bay dhaliyeen. Markuu u jooga fiican mujida. Guulaha Chelsea percentage-ka Chelsea goormay fiican tahay? Markuu Havertz u joogo. Havertz markuu u joogo 67% ay adkaadaan, halka markuu ka maqan yahay 50% ay adkaadaan. Marka Havertz markay Chelsea ay haysto way fiican tahay. Lukaku bal fiiri, Chelsea markuu isagu ciyaaro ba fiican tahay mas mar kale? Lukaku ninka la yiraahdo markay Chelsea u ciyaarayo isagoo ay haysato, 18 ay adkaadeen. Markuu ka maqan yahay 8 bay adkaadeen. Lix bay bareejo galeen markuu u joogo, la'aantiis lix bay mataqaanaa yacni bareejo galeen. Afar jeer baa laga badiyey markuu isagu u ciyaarayo. Markuu ka maqan yahay Chelsea marna ma laga badin mujida. Haye, goolashu ay markuu isagu joogo 51 bay dhaliyaan, marka 51 bay dhaliyeen. Markuu isagu ka maqan yahayna 31 bay dhaliyeen. Laakiin guulaha Chelsea goormay fiican tahay? Chelsea waxay fiican tahay markuu Lukaku ka maqan yahay, waxay badiyaan 57%. Markuu isagu joogo 50% badiyaan, taasoo ku cadeynaysa inay tahay haddii wax la safayo Kai Havertz in la safo. Midda kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah Madrid ayaa u sheegtay baa leeyahay Haaland inuu iska sii joogo Borussia Dortmund sanad kale, si mataqaana xagaaga ku sii xiga Madrid uu ku soo biiro. Ar Madrid tugsana Mbappe qaadanayaan sanadkan, sanadka dambe Haaland ay qaataan bay doonayaan, kooxuhu kalena inay kor istaagaan bay doonayaan. Habeenku waxaa la ogaaday war sheegaya in Real Madrid ay Haaland ku yiraahdeen iska sii joog Dortmund sanad kale oo sanad soo socday igu sii ciyaar, kadib markii wadal ay la qaateen ninka wakiilku ah Mino Raiola maalinka. Waxaana kooxda liiga ay xoogga saaraysaa iminka la wareegidda Mbappe, kadib Norwegianku waxay inay qaataan 2-3. Sababtu maxay saas u yeelayaan? Ma rabaan baa leeyahay qaadashada Mbappe inay isagu mataqaanaa hoos ku geliso. Markasta waxay rabaan hal six weyn ay soo bandhigaan bay doonayaan, laakiin haddii labadoodu xilli ciyaareedka la qaato, waxa weeyaan saameyn ma yeelanaya Mbappe in la soo keeno xataa. Marka waxay diidayaan in hoos uu galo, mugdi uu galo Mbappe la wareegidiisa xilli ciyaareedka. Mbappe way la wareegayaan, waxayna rabaan mataqaanaa in warkaas uu noqdo war weyn oo Mbappe isu dareemo inuu mataqaanaa maalinkiisa ay tahay. Marka Madrid shuqulkaasay wadaa. Marka waxay leeyihiin Citydan waxaan ku doonayay Barcelona ma jirtaan iyo PSG iska daa, xagaga dambe Madrid baad u imaanaysaa, xagaga soo socda ciyaar bay leeyihiin, kan ku xigaad noo imaanaysaa. Warkaas baa jira, bal arki doona hadduu ninka kan yani aqbalo iyo haddii kaleba. Tottenhamna waxaa la sheegayaa Antonio Conte inay aaminsan inuu sii joogi doono kooxda, kadib markii ninkan uu hanjabay oo uu ku hanjabay inuu kooxda isaga baxayo. Wuxuu yidhi: "Anigu guuldara mayo ma rabi." Ciyaari ugu dambeeyey afar jeer baa la garaacay, shantii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi: "Ani mishaar baan iska qaadana oo yani indhaha baan iska xira," yidhi, macnaha mishaar le uu garaacay mar yidhi maalin kasta aniga haddaan guulaysanaynin warawq waafajisto. Laakiin still waxay aaminsan Tottenham ninkan inay celin doonaan si kasta haba u qayliye. Waxaanay leeyihin xagga dambe kooxda ku dhisaynaa. Italiyaanka isagoo keliya 4 bilood wax ka yar kooxda joogay inuu kooxda ka baxo. Waxaa markaad fiiriso kooxdiisa way ka xun tahay, xataa Burnley bay ka xun tahay oo xalay garaacday. Xilliyeedkan mataqaanaa Burnley inkastoo saddex lay adkaatay oo kuwan 12 ay adkaadeen, laakiin Burnley inta la garaacay baa la garaacay, iyaguna sagaal jeer baa la garaacay Burnley, sagaal jeer la garaacay. Xataa goolasha la iska dhaliyo Burnley ka caafimaad roon la, sagaal gool baa laga dhaliyay Burnley, kuwana sidoo gool baa laga dhaliyay. Marka inta la tumay Burnley baa ina la tumay, taasoo ku cadunaysa kooxda inay zero tahay. Ninkii Xhaka Roma kusoo laabatay baa leeyahay doonaysa inay la wareegaan Mourinho. Ninkan xagga soo socdo ragga uu doonayay uu ka mid yahay. Azpilicueta waxaa la sheegay in mataqaan uu qarka u saaran yahay ka bixidda kooxda Chelsea, maadaama heshiis Chelsea hal sano uu soo bandhigtay, ninkan hal sano aan rabin. Barca baa 2 sano heshiis ninkan uu diyaar ah. Nidaamka Chelsea ayaa diidaya ciyaartoy hadduu 30 ka dhaafo in heshiis hal sano ka badan la siiyo. Marka ninkan 2 sano rabaa, ma diiday Chelsea, way diidaysaa. Barca inuu aadi doono waa la filayaa oo u soo bandhigtay heshiis 2 sano, xataa loogu dari doono heshiis 3 sano ah, sanad kaloo dheer loogu sii dari doono hadhow. Chelsea nidaamkeeda hal mar bay jibiyeen ciyaaryahan 30 ka dhaafay in heshiis 2 sano siiyaan. David Luiz bay u sameeyeen 2019-kii, isagoo 32 sano jira ayay mataqaanaa heshiis 2 sano ay siiyaan, laakiin Azpilicueta uma sameynayaan, sidaa baa leeyahay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.